Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxay u codeeyeen qaraarkii dhowaan ay soo saareen ismada SSC Khaatumo ee la xidha arrinta doorashada maamulka Puntland iyo xal u helidda muranka siyaasadeed arrintaas ka taagan udhexeeya xukuumadda Sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasadda mucaaradka. Fadhiga khamiislaha maanta golaha wakiilada Puntland ayaa waxay ku meel mariyeen qaraarkii ay soo saareen ismada SSC Khaatumo ee la xidhiidha in baarlamaanka hadda jooga oo doorto madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waqtigeedan ay ku qabsanto 8-da Janaayo 2024. Guddoonka iyo sidoo kale guud ahaan golaha wakiilada ayaa dood dheer waxay u codeeyeen in baarlamaanka hadda jooga ay doortaan madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, si doorasho waqtiga ugu dhaco, islamarkaana laga fogaado xaalado jahawareer ee siyaasadeed ee ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale fadhiga maanta isha lagu hayo dadka reer Puntland ee guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradkuba ay isha ku hayeen waxay aheeday in ay fadhiga maanta baarlamaanka lagu warsugayay go-aanka ay qaadan doonaan ee la xidha arrinta doorashada maamulka Puntland, iyagoona fadhigooda maanta ku raacay qaraarkii ismada SSC ay soo saareen ee ahaa 8-da Janaayo inaysan doorashadii dhaafin ee 2024, baarlamaanka hadda joogana loogu daro muddo 12 bilood ah oo isaguna uu soo doorto madaxweyne iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale fadhiga maanta iyo sidoo kale go-aanka ay qaateen golaha wakiilada Puntland waxay kusoo beegatay kadib xalay markii madaxweynaha Puntland Sida Cabdulaahi Deni oo ka hadlay arrinta doorashada, islamarkaana uu sheegay in 66-ka xildhibaan dib loogu laaban doono, isagoo sheegay inuu tanaasulay si aysan dhibaata kaga dhicin deegaanada maamulka Puntland, taas oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka reer Puntlandba gebi ahaanba ay soo dhaweeyeen go-aanka uu qaatay Sida Cabdulaahi Deni ee la xidhiidha in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana ay 66-ka xildhibaan nidaamka dib loogu laabto baarlamaanka hadda jooga. Sidoo kalena u diray in ay wax ka bedelaan qodobka shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Balse warar hoose ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in suuragal ay tahay amba laga cabsi qabo in dhinacyada mucaaradka qudhada ay u kala jabaan laba garab oo la xidha arrinta guddigii dhowaan uu magacaabay ee khilaafaadka ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Balse dadka reer Puntland ayaa waxay aaminsan yihiin marba haddii madaxweyne uu ka laabtay golaha wakiilada Puntlandna ayagu meel mariyeen in doorasho waqtiga lagu dhacdo, islamarkaana 8-da jana aysan dhaafin, in ay soo gebagabay doonto maalmo iyo sidoo kale bilo Puntland jahawareer siyaasadeed oo ka jiray, lagana cabsi qabay in rabshado ay dhacaan haddii aan xal laga gaarin arrinta doorashada muranka badan ka taagnaa una dhexeeyay mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Sida Cabdulaahi Deni. Balse ayada ayay muuqataa in weji kala yeelatay, islamarkaana khilaafka iyo murankii siyaasadeed jiraba xal laga gaaray, taas oo nafis u noqon doonta dadka reer Puntland.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.